Hadda Imaaraadka ma sharciyad Puntland bay ku joogaan Soomaaliya, mase sharciyad Soomaaliya waxay ku joogaan dowladda federaalka ay leedahay?
Waxay ila tahay aniga inay mid dowladda federaalka ku joogaan, laakiin either way ma kala jecli.
Halka ii kaadi marka, sug, ma ii kaadi. Ma ogeyd inuu yimid ninka sirdoonka Suudaan, inuu Muqdisho yimid oo madaxweynaha iyo hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu la kulan la qaatay? Waxaa ku xigay oo soo duulay, immediately ba yimid wasiiro, maaqa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yahay, haddaan khaldana waa la sixi karaa, inay yimaadeen oo ninkii isagoo raydkiisa uu qoyan yahay, xitaa ma hubo inuu meesha weli ka baxay, inay yimaadeen oo madaxweynaha ay kulan la qaateen.
Waa ogahay wufuudda noocaasa inay timid.
Wax fiiri, Suudaan yaa lagu eedeynayay? Soo Booso iyo Puntland laguma eedeynay?
Waniyo wax ma kuu sheegaa, Maxamed?
Waxaan rabaa waxbaa halkaa kaa tusaya.
Arrigan waxa yaacayaa anigu midna ma Raalli kama ihi.
May ii kaadi. May ii kaada, wax yaraan horta soo Suudaanta yaa soo Puntland iyo Booso kuma eedaysnay? Ha, sida caadiga propagandada meesha taal run iyo
Saasaan maqlaa, haa.
Maya, dee wax lacalaan ka soo qaadana inay been tahay ka soo qaad. Waaba run deenu kuma lihiba. Imaaraadka yaa ku eedaysnaa? Waxaa ku eedaysnaa iyo Suudaanka waxaa isku rarantaa Boosaaso iyo Puntland, soo iyadana soo saas maahayn?
Waxaan waa realityga baraha bulshada taalo.
Okay, saa markay tahay oo Puntland ay og tahay in Suudaanna ay Muqdisho tagtay oo madaxweynaha ay la kulantay, ayagana lagu eedeynayey, Imaaraadkiina ay ka daba tageen oo madaxweynaha ay dowladda la kulmeen, welina eeddii ay taallo. Hadda Boosaaso labada midna ma imaan, si official ay xagga u tageen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Puntland arrintan marka Colombiyaanka iyo in Suudaan halkan laga weeraro maxay u ridin waayeen?
Maxamed, sidaada
Maxay adigu ma fahmi kartaa? Maya, filosofi ahaan iyo caqli ahaan baan kaa rabaa si guud u dulmar.
Maxamed, sug. Sug, Maxamed. Anugu waxaan la ilama yimaado. Sidaada reer Puntland ma taha? Aeroboortka Puntland ee Boosaaso meeshu ku yaalla ma taqaan?
Waa aqaanaa.
Meeshaas weye meesha la sheegayo Suudaan iyo raadaar maxaa la yidhaahdaa, Israa'iiliya iyo Colombian baa jooge. Aeroboortkana waa taqaanaayo, adoo gaarigaaga wataad gelaysaaye. Waxaad samaysaa, dadku waxay isku eedeynayaan intay iska daysid oo gaarigaaga wadatid, aeroboortka waxaad gashaa perimeterka siligu ku wareegsan yahay oo aeroboortka Boosaasaa gal. Waxaadna soo raadisaa dadka ka shaqeeya oo dhan waan aqaan, askarta oo dhan waan aqaan. Walaalka iga yar baan kugu xiri karaa oo meesha ka shaqeeya. Inta tagtid meeshu waa accessible, xataa level 2 security xataa ma laha. Inta tagtid Colombiyaanka iyo raadaarka Israa'iiliga iyo noo soo hubi. Laba journalistana hore u wado, laakiin waxaa la yiri baa la yiri waa laga fiican yahay.
Waxaa la yidhi may kaa dhexgale, isagoo kaa dhexgale, meel fiican ma dhigtay.
Especially markaad
Aniga BMBF dadka haysto dhan baa ma aqaanaa, anoon cidna sii marin baa ma toos ugu tegi karaa?
War walaalka iga yar baa ka shaqeeyaan kuri, maxaa isla wareerinaysaa?
Oo aniga BMBF haystee may
Cabdirashiid baa ka shaqeeya. Waa nin walaalkaya, waa iga yar yahay, haddaan kugu xiri karaa.
May Anigu access laftirkeyga access waa
Laba wariye qaado, bax.
Maya, laakiin aniga wax personal
Tag airportka, Faceku ka shaqeeyaa, isagaa kugu soo wareejinaya, soo sawir.
May waan ku fahmay. Aniga accesskaas waa heli karaa ninka la yidhahdo Cabdisaaqow. Hadda access ma raadinayo.
Marka maxaad ugu shaqaynaysaa?
Waxaan rabaa waxaan rabaa waxaan rabaa, fiiri, ma wax aniga personal oo anigu meesha inaan tago soo indhendheeyo iyo waxaan kala saaraya, Cabdisaaqow, eedan waa eed guude.
Waxaa la yiri baa la yiri.
Puntland soo dalkan iyadu mas-uulka ma ah? Anigu ma dalkan mas-uulka ah mase oo nin official ah inay ayagu mataqaanaa ay ka hadlaan oo waraaq official soo saaraan oo warkaan beeniyaan ba anu ka hadlaya. Intaa ma igu diidanta anu in anigu meesha tago, personal inta journalist ka haysto, meesha tago oo garoonka galo waa awoodaa, laakiin yaa laga rabaa dalka mas-uulka ah? Anigu midaan ka hadlaya waa midaas oo ay ku eedeysan yahay Siciid Cabdullaahi ay ku eedeysan yahay.
Dadka meesha dowladda ka ah ama hawshooday si fiican u guteen baa meesha ka soo baxaysa, ama hawshooday si fiican u gudan waayeen baa meesha ka soo baxaysa. Adigu ma waxaa raadinaysaa sida dowladnimada Puntland joogtaa ay howlaheeda u dayacdo? Ma taasaa daba socotaa, mise waxaa daba socotaa waxa kan la sheegaya inay run yihiin, waxaan la sheegaya oo ah?
Israa'iili iyo raadaradooda iyo Colombiyaan iyo calooshu shaqaystayaal iyo isbitaallo Suudaaniyiin lagu dabiibo iyo calooshu shaqaystayaal laga daldalo meesha. Labada story tee daba socotaa? Dowladda Puntland hawsheeda uma kacdo, wixii la rabena sooma marto, negligence bayna leedahay, iyo maya, story weyn oo la sheegayaa jirta oo ku saabsan Puntland inay involved ku tahay ma'aamarado loo maleegayo Suudaan, base-ka ku yaala airportka Boosaaso baana arrintaa laga karkariyaa. Labadan story kee baa rabtaa inaad salkooda soo xaartid? Hadday tahay kan base-ka iyo raadaarka iyo hadday tahay meeshana anaa ku geynaya, dadka ka shaqeeyana anaa kugu xiraya, kaamerayaal iyo wariyaalna qaado. Haddayse tahay Siciidani shaqadiisa ma qabto, hadduu rabo yuu qaban, iska erya, iska eriyo, madaxweyne kala doorta. Anu I'm not here to defend Siciidani.
Mame, aduu hadma waxay leedahay, Maxamedow, adigu inta meesha tagtay soo caddee nimanka inay warkan jirin, inuusan jirin.
Iyo nin walboo danaynaya, keligaa ma aha, hadalku wuxuu u socdaa.
Laakiin dowladda inaan dowladda dhinaahno, anigu waa tegi karaa, adna waa tegi karaa, waan caddayn karnaa, soo ma? Laakiin ayagu
Dowladda miyaad rumaynaysaa adigu? Doqon miyaad tahay?
Ma hadday waraaq soo qoraan anna waxaan rabnaa waxaan isku difaacno.
Dowladda haddii lagu eedeeyo criminality. Maxamed, dowladda haddii lagu eedeeyo waxaad involved ku tahay criminality iyo gangsterism iyo smuggling iyo of course waxay leedahay waa been. Haddiiba hadasho waxay leedahay waa been, waayo waxay diidaysaa waxa lagu accuse garaynaya in la ogaado si aadan marka warka dowladda aad face value u qaadanaysaa, ilaan waa operation ay involved ku tahay oo ay qarinaysay, soo maaha? Adigaa waxaa lagaa rabaa meeshu meel la qariyeyoo fog oo buurasalkooda oo la ilaaliyey oo marka ilu ku wareegtay laga dhowraya dadku inay soo galaan haddayan ahayn ee ay tahay adoo leegleegsanaya inaad tegi kartid, maxaa kuu diidaya? Maad storyga soo ogaatid? Why not?
Waaya Cabdisaaq, hadda may waa ku fahmay. Cabdisaaq, waxaa leedahay adigu soo ogow oo warkaan soo xaqiiji.
Ka soo qaad Siciid Cabdullaahi baa yidhi arrintu waa been, ma rumaynaysaa adigu?
May, markaas waxa optionkan waa mid optional oo markasta meesha noo yaala. Markay dhahaan waa been, markay dhahaan baan anagu waxaan samayn karnaa marka anaguna xog waxaan raadinaynaa, haddii xogtii oo madax bannaan inaan raadino oo markaan dhahno waa been tahay, warkan waa jiraa, laakiin inaysa hadlin oo Imaaraadkii oo horta ma ogtahay heshiiskii, ma ogeyd dowladda federaalka la gashay dowladda Imaaraadka? Dowladda Imaaraadka heshiis bay dowladda federaalka la gashay, ayadaa meeshan ku haysa. Dowladda federaalka iyadoo nimankan meesha ay ku hayso, ay ku joogaan awoodooda iyo mataqaana xasaanadooda ay ka joogaan, baa annagii Puntland hay dusha wax alla waxay bixiyeen annagaa dushana laka saaraya. Arrintan anigu diidana waa arrinta Cabdirasaaqo oo aan madaxweyne Deni hadda aan ku eedanayo, aan leeyahay ninkan shaqadiisa wuu gabay ee dalkan isagaa loo dhaariyey. Wixii khaldan oo ka soo baxa ama la sheego ama la yidhaha ama ha la arko ama yaan la arkin, inay dowladdu si togan oo mugla ay uga jawaabto, sida hadda heshiiskan oo kaan leenahay baarlamaanka hadlaya. Waxaan ka hadlaya anigu waa taas weeye, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, aqoonyahan Cabdirasaaq.